Iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ee dhanka badda ah siyaabo kala duwan looga hadlay, ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta sheegay inaysan wax xumaan ah u qabin dadka Soomaalida, wuxuuna sheegay in haddii qowmiyadda Soomaalida ah wax cuqdad ah u qabaan, aysan jagooyin sare ka qaban lahayn Soomaalida dalka Kenya.
If this government had any ill against the Somali community, would my good brother Aden Mohammed be in charge of all business enterprises in this country called Kenya?
Hadday dowladdan wax cuqdada u qabto qowmiyadda Soomaalida, walaalkay wanaagsan ee Aadan Maxamed muu noqdeen wasiirka wasaaradda bulshada Bariga Afrika iyo horumarinta gobolada dalkeenna? Hadday dowladdan wax xumaana u qabto ragga iyo gabdhaha walaalaheen ah ee Muslimiinta ah, Najiib Balaala muu noqdeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo dalxiiska? Runtii ma nihin dad xumaantaas qabo. Runtii hadday arrimahaas oo dhan jiraan, Aadan Barre muu noqdeen hogaamiyaha aqlabiyadda dalkeenna? Runtii waxaan doonaynaa ayaa wuxuu yahay, fadlan, waxaan rabnaa nabad.
Our interest is only but one. Please, we just want peace.
Si kastaba ahaatee, 17-kii bishan Febraayo ayay ahayd markii uu safiirka Soomaaliya u fadhiyey Kenya uu ka degay Muqdisho, halka kan Kenyana uu soo gaaray caasimadda dalka ee Nairobi. Bashiir Axmed Dhaqane, Horn Cable TV, Garissa.